Maanta waxaynu joognaa xafladda furitaanka macadka la magac baxay Macad Imaamu Nawawi.
Hadduu qofku doonayo inuu adduunyada intuu nool yahay nolol fiican oo cizi iyo sharaf leh ku noolaado.
Waxay habeen iyo maalinba garab taagan tahay oo ka go'an in kor u qaadista diinta laga shaqeeyo.
Wax soo bartay unbaa furay.
Lafaciise inay maanta rumowdo oo macadkii islaamigii la furo.
Waa martabaadka cilmiga ee la maro maraatibta ugu muhiimsane qofkuu ku dhismo.
Waxaan leeyahay war bal macadka insha Allah hadduu Ilaahay dha qoraalkiisa iyo in la dhigto oo meel aliya meel la kala joogsado hala waayo.
Bal waxaad u fiirsataan dhulkan waa tuur iyo beer, yacni halkana dega halkana beerta wey.
Macaahidda waxyaabaha ay miisada gaarkay leeyihiin waxaa ka mid ah
in loo sabro, loo adkaysto, guntiga dhiisha la yskaga dhigo.
Hadday tahay maxay leeyahay Bare iyo hadday tahay Lafaciise, aad baan isku xidhannahay.
Maanta waxaynu joognaa xafladda furitaanka macadka la magac baxay Macad Imaamu Nawawi. Maanta waa maalin Khamiisa, 17-kii Dulqacda 1446, 17-kii Dulqacda 1446 oo waafaqsan 7da bisha sagaalaad 2017-ka taariikhda tirsiga ee Itoobiya, waafaqsan 15-ka bisha shanaad 2025-ka. Waxaynu u fadhinaa aynu markaa marti u nahay furitaanka iyo abaabulidda macadka aan magaciisa soo sheegnay, Macad Alimaam Nawawi. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenna waxaynu ku furfuranaynaa khayru kalaami yuftataxu bihi almaqaal. Waxaynu ku furfuranaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Waxaana inoo akhri doonaa alakh Xasan Daahir Tukaale, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Haddii aan u soo noqdo ahmiyadda uu leeyahay barashadan diinta Islaamka ee macadkan aan furaynaa, walaalayaal, dhowr kelmadood baan ku soo koobaya. Waxaad ogtihiin walaalayaal, diinta Ilaahi subxaana wa tacaala Ilaahayna abuuray baa inoo soo dejiyey, wuxuuna inoogu soo jebiyey waa dastuur nolosheenna oo dhan saamaynaya. Hadduu qofku doonayo inuu adduunyada intuu nool yahay nolol fiican oo cizi iyo sharaf leh ku noolaado, kitaabka Ilaahay qabsashadiisa ayuu sharaf iyo ku yeelanaya. Meel kale ninka ka raadiya sharaf iyo karaamo, wallaahi inaanu helayn. Faina alcizata lilah walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Dadka aan garanaynin in ciziga iyo sharaftu diinta ku jiro, kuwaasi Ilaahay subxana wa tacaala munaafiqiin buu ku tilmaamay.
Guud ahaan haddaad waddanka Itoobiya eegtaan xagga diinta, berigii Rabadaantii dhoweyd dhulka Soomaalida ama dhulka Carabaha sida loo kobciyey ama kor loogu qaaday kor u qaadista diinta Islaamka, gaar ahaan bishii Rabadaan, media waad kala socoteen. Guud ahaan xataa waxaa dowladda lalahaa dalkiiba wuxuu isku bedelay dal islaamiya. Marka halkaasaynu maraynaa. Haddaan deegaanka Soomaalida nimaadno, xukuumaddeenani waxay habeen iyo maalinba garab taagan tahay oo ka go'an in kor u qaadista diinta laga shaqeeyo. Culimmadana maxaan ka rabnaa? Iyaguna sida ay diinta kor u qaadayaan inay horumarkaa nagala shaqeeyaan, nabadgelyana nagala shaqeeyaan. Oo maanta waxaad u timaadeen inaad dhistaan waa shayga ugu qaalisan.
Maanta qofka ugu qanisanay adduunkan aan joogno waxa weeyaan qofka maadigana yaqaan, diintana yaqaan, oo gaal iyo islaamba qancin kara. Isbarbardhigga noocaasi markaa inaad nagu dhiirigelisaan waan u baahannahay labadaba. Markaa culimada waxaan dhihi lahaa in maadigana la xoojiyo, diintana la xoojiyo ayaan soo jeedin lahaa.
Macadkan wuxuu u baahan yahay in sabir loo yeesho oo la dadaalo. Haddaba macadkii labaad ee laga furo degmada Awbarre, Awbaraan ka furay, laakiin cidda furtay Awbarri, cid Awbarre u dhalatay unbaa furtay, rag wax soo bartay unbaa furay. Lafaciisana waxaan u malaynayaa dee Sheekh Ismaaciil waa ka warbixinta bixiye, dad halkan ka tegey oo wax soo bartay unbaa furaya. Marka dadka xufaadda ah imka Lafaciisa meesha ugu madrasada badan bay ahayd, meesha qur-aanka ugu cajiibsan bay ahayd, imtixaanada gobolka oo iyo kililka iyagaa noo gala. Marka anu waxaan qabaa ilmihii marka uu waayo meel uu sii dhaafaba in qur-aankiiba ku lumayo.
Riyooyinkii ay ku fikiraysay Lafaciise inay maanta rumowdo oo macadkii islaamigii la furo, dadkii iyo waalidkii hawshaa doonayeyna ay meesha goobta fadhiyaan, waa Ilahay xamdigi weeyaan. Marka waxaan leeyahay un ha laga faa'iidaysto. Markuu inuu xifdi qur-aanka noqdo meeluu tegay mayna jirin, waa inuu hawl kaloo qalqaalinima u galo. Markaa tiina maanta way naga dhammaatay. Mar haddii macadkii la furay in laga qayb qaato, annaguna ka dowladahaan aan garab taagannahay, hadday abaabul noqoto, hadday ka qaybgal noqoto. Marka waxaa le wixii noolooga baahan yahay ka degmo ahaan waan soo dhaweynaya, inkastuu guddoomiye joogo. Waa run suu sheegayo Cabdiraxmaanoo, intaanan joogno macadka Awbarana la furay, kanna maanta la furaya, annaga waa noo taariikh, waa alxamdulilah. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Walaalayaal, machadkan laydiin furay, sidaa walaaluhu sheegeen, waa martabaadka cilmiga ee la maro maraatibta ugu muhiimsane qofkuu ku dhismo. Jaamacad tegi maayo haddaanu machad uu aasaaskiisa ku soo dhiso oo foundationkiisa uu ku adkeeya aanu soo marin. Markaas sidau Ismaaciil noo sheegay, ambaralayaasha jira ama dalladaha cilmigee jira ayuu qayb ka yahay oo laga dhigay oo dowlad deegaanka Soomaalida oo uu guud ahaan ka socdo horumar diineed. Sida uu guddoomiyuhuba sheegay, Jigjiga waxaa hadda laga iclaamiyey jaamacad islaamiya. Waa markii ugu horreysay taariikhda lagu hamiyo jaamacad islaamiya in laga dhiso dowlad deegaankeenna Soomaalida, oo ah horumar aan sidaa uu sheegay walaalkeen 5 sano ama 7 sano ka hor riyo xataa laguma arkaynin.
Macadka qiimaha leh ee haynaan horay u haysan ee Rabbi al iminka inoo oggolaaday ee kow inoo ah ayaa isku keenkeenoo maaragtay aan iskugu nimidnay furitaankiisa iyo ka qaybgalkiisa. Aad bay dhammaan dadka ka soo qayb gala o dhan og maaragtay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, maaragtay warku waxaa la inoo dhameeyey. Culimo qiimo badan oo aad u qiimo badan bay nala joogto oo muhiima. Maamulkeennii baanba ka liidanoo iyaguna aad inoo waaniyey oo xag diineed iyo xag duunyaba inaga waaniyey. Waana inooma hadhana inaan guddoonsanno khayrkaas, haynu adkaysanno, aan kor u wadno oo inaan ku kala hadhin, oo aynu maaragtay taageerno, oon dadkeenna oo dhan iyo carruurteenna iyo dhallinyarteenna dhammaan aan ku soo xidhno, oo macadkaasi inagu filaan maaye. Waa saa la soo sheegay, waan fara badannahay.
Waxaan ka mahad celinaynaa walaalayaal dadka abaabulay macadkan iyo martida yani sida wanaagsaneed noogu soo dhaweysan magaaladan. Intaa kadib wixii ay culimmadu tidhina waan ku raacsanahay. Waxaan ku darayaa un hadduu Ilaahay idhaahdo, Ilaahay meel wanaagsan buu idin deji. Maanta markaan soo soconay waxaan ku lahaa, bal waxaad u fiirsataan dhulkan waa tuur iyo beer, yani halkana dega halkana beerta weeye. Marka Ilaahay inaad uga mahad celisaan meesha wanaagsan uu idin dhigay, si aad Ilaahay ugu mahad celisaanna inaad yani diintiina barataan, Ilaahayna xidhiidhkiisa aad wanaajisaan baan idinku boorinaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala macadka inuu soo saari doono culummo bulshada anfacday insha Allahu tacaala. Maamulkiisa iyo muxuu ahaa macallimiintiisa uun in loo hagaajiyo. Dadkana sidaa ay u sheegeen Sheekh Ismaaciil ay sheegeen, mustawo kastuu qofku marayo albaabada loo furo. Macaahidda waxyaabaha ay miisada gaarkay leeyihiin waxaa ka mid ah inay mustawo kasta qofka oo uu marayo aqoonta ay waxbari karaan.
Haddii ay tahay bilowga u horeeya, macaahiddu qayb weyn bay ka qaataan meel kastoo joogaan. Qofku wuu imanayaa, halka ugu hooseysaa looga bilaabayaa, tartiib tartiib baa wax loogu dhigayaa ilaa uu macadka ka qalinjabiyo, isagoo aan weligii wax akhrin intuu ka bilaabo uu ka qalinjabiyo. Meel dhexe qofka maraya meel dhexaa looga bilaabaya, muxuu ahaa, meel sare qofka maraya meel saraa looga bilaabaya.
Waxaan leeyahay Sheekh Ismaaciil iyo inta guddida ee la shaqaynaysa, arrintani waxay u baahan tahay dhabar adayg badan bay u baahan tahay in loo sabro, loo adkaysto, guntiga dhiisha la yskaga dhigo, niyad wanaagsana lala yimaado. Hadday qofka niyaddu ay, nin baa wuxuu igu yidhi berigii macadkaan furayey, warniyo oo nin xaasilaa tahay oo duruufna waa jirtaaye, miyaad iska shaqaysatid oo dhinacna iskuulka aad dhigtana wax ka dhigtid, meherad yarna furatid? Marka Ilaahay waxaan la idhaahdo muxuu markuu qofku wax doonayo inuu sameeyo waa inuu inta caadiga ee dadka dhaafo, markaaba wax keeni karaa. Waxaan ku yidhi waxaniba ima muuqdaan, laakiin wax arrin weyn baa ii muuqata. Markaa Ismaaciil iyo inta Sheekh Ismaaciil iyo inta la shaqaynaysa waxaan leeyahay sabra. Madarasadaha macallimiinta dhiga ardayda ay wax u dhigaan waa inay macadkana ka faa'iidaystaan. Hadday gelinka hore dhigtaan, gelinka dambe macadka. Hadday gelin dambe dhigtaan, gelinka horena iskuulka dhigtaan, habeenkii waa inay ka faa'iidaystaan. Waa in iskuulkii iyo madarasadii iyo macadku intuba ay wada shaqeeyaan oo ardayduna ay ka wada faa'iidaystaan. Waxaa kaloon odhan lahaa waa ardaydan waa in imtixaan laga qaado. Oo laga yaabaa imtixaan marka la idhaha inaad yaabtaan oo weligiiba max soo dhigani. Qofka aqoontiisa halka ay geysaa la geynayaa. Haddaad qoraal iyo akhrin taqaano waad fiican tahay, meel baa lagaaga bilaabay. Haddaad qoraal iyo akhrin taqaano laakiin aan waxba kitaab kuu bilaabnayn, dee meel baa lagaaga bilaabay. Hadday wax kuu bilaaban yihiin, imtixaan kalaa lagaa qaaday. Kaa haddaad ku fiicnaad, ku kalaa lagaa qaaday. Aqoon baa ku gaadhsiini.
إن الشعور يهز ما رأى نعما، واستوطن القلب أفراح بما شعر، والشعر جاء بأوزان منظمة، ورام تعبير هذا الفتح وازدجرا، فقمت ذا مهلة في نظم أبحره، ثم البسيط بنعليه الخفيف سرى. Kolley gabayada carbeed waa ilaa iyo 16. Markaas kuwa ugu fiican buu ka mid yahay baxru dawiili. Kolley culimmadu way joogaan baxru dawiilka iyo basiidka iyo waafirka iyo hasajka iyo carabtii hore ku gebi jirtay. إن الحروف لفي تعبير معهدنا في كل أنحائه تالله قد قصر، والآن أذكر حبرا قد محى سدفا، وشيخ روادنا يا فوز من ظفرا، مرصص بالعلوم سيدا تبعا، مرصع بالحبور قائما قبرا، أعني بذاك ابن علم سيد العلماء ورائد العالم اللفعيس مشتهرا، يا ربنا اشفي شفاء بعده جزل وبهجة وارتياح والسرور ثرى.
Lafaciisa iyo dadka degeni fursaddan inayna dayicin, inayna beerdaraynin, in guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo la isku dayo. Macadka hadda uu sheegaya walaalkeen Muscab oo ka soo baxay shalay baa laga aasaasay magaalada Jigjiga. Intii isbeddel kadib baa laga aasaasay, waa la sameeyey, wakaa raggu soo saaray iyo kuwo kaloo fara badanba. Waxaa laga aasaasay boqolaal macad iyo markas oo faniyo kala duwan ninba dhinac ula kacay. Qur-aanka muu yaqaanaa baa la odhan jiray, haddana muu xifdisan yahay baa la odhan jiray, haddana tajwiid ma ku yaqaan, wixii o dhan halkaasaa la iska dhigay. 10-ka qiraa'o ma yaqaanaa, ijaaso ma haystaa. Ikhwaani fillah, waxaa ugu derajo sarreeya maanta ninka qiraa'aadkii iyo ijaasooyinkii haysta.
Marka waxaa loo baahan yahay marka qur-aanka la xafijiyo in loo helo meel muxuu aha. Marka walaalahaasi ku kacay way aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanuunan doonaynaa laakiin sida uu mas-uul ka dhawaajiyey inay wada shaqeeyaan iyagii mas-uuliyaddu, ama mas-uulka degmada ha ahaato iyo maamulka ha ahaato ama majliska majlis acla ha ahaato, yani waxa weeyaan inay manhajka u dhigo ku socdaan, in waxa weeyaan wixii ummadda wada anfacay inay wada socdaan oo aanay noqonin dad muxuu ahaa gooni u socdo. Labada qof haddaanay tashanin, waxa weeyaan had iyo goor tuhun buu Ilahay ugu beera. Dad wax ka qarisa waxa weeyaan dadku way ku tuhmaanuna waxay u arkaan saas. Marka in wada shaqayntaasi ay jirto umaan ku dardaaraynaa iyaga.
Asaatidadeydii iyo culummadeydii oo iyakii guddoomiyaha isbari doona hadduu Ilaahay dhaa, oo safar dheer xayada nooga soo galay say naga soo la qayb galaan xafladdaas. Waxaa kaloo ka raadiya gelinayaa oo qaladka xayaday aan qaadanaynaa ragga guddoomiyaha soo agmariyey ayaan ku jiraa hadduu Ilaahay dhaa. Markaa qaladkaana annakaa lahayn, culummada ma lahayn, taana annakaa qaadanay. Walaalayaal, haddaan xog horta macadka inaga siino, Macadka waxaa aasaasay walaalo halkan jooga oo sheegi doono. Maamulihiisa waxa waa sheekha se istaago, Cabdiraxmaan Ibraahim Daahir. Istaag sheekh. Waa maamulaha macadka xayl Imaamu Nabowi weji. Sheekha maamulaya macadka ee isaga looga dambeynayo, ee isagu macadka xayl Lafaciisa ruknada u aasanaya weji. Waa sheekhu, waa beledka, waa reer Jaare. Maalintaan u yeedhnay sheekha, maalintii ku xigtay laba shaqaa loogu yeedhay oo lacagta annagu ku qaadanay ka badan baa loogu yeedhay. Se wuxuu u soo tadxiyey waa macadkaas uu soo tadxiyey. Isagaana horta macadka ugu ducaynaynaa, isagaana macadka u fadhiisanaya, isagaana maamuli doona hadduu Ilahay dhao. Tiimkayaga insha Allah waxaa helay guddida Sheekh Ismaaciil guddoomiyu yahay. War anagu board baan nahay, ta'siisiiskaan lahayn, joogi mayno, de xayr fadhiisan maynana. Macadka horta ninkaas baan ugu ducaynaa hadduu Ilahay waa guddoomiye, maxaa helay maamulaha macadka, ha loogu duceeya, hanala shaqeeya, hana la barto. Walaalaha guddida waxay helay dee soo shaqeeyey, waqti badan bay soo bixiyeen. Guddidaas walaalaha uu Maxamed Qalile u horeeyo, Sheekh Maxamed Muuse ku jiro, Sheekh Ismaaciil guddoomiyaha uu yahay, Mukhtaar iyo Cabdirasaaq ku jiraan, ayaa lacagtaas iyagu waxay bixiyeen iyo wax dad ka soo qaadeen bay noqotay. Dadkii horta ka soo qaadeen waan u ducaynaa, Allah ka abaalmariyo, Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Nin kasta meeshu ka soo saaray beddelkeeda xayele Ilaahay ha siiyo wax ka khayr badan. Kuwaana waan u ducaynaa. Waxaan leeyahay war bal macadka insha Allah hadduu Ilaahay dha qoraalkiisa iyo in la dhigto oo meel aliya meel la kala joogsado hala waaye. Hawshaan mas-uuliyiintii aan faraynaa iyo madaarista, maxaa yeelay madaarista qur-aanka meelahay ka dhaqaaqday weji. Madaarista qur-aanku waa meelaha macaayiddu ka dhaqaaqaan. Madaarista iyo maxaa yeelay macadkuna insha Allah inay wada shaqayn yeeshaan ayaan rajeynayaa. Anigu macadka Saylac ardaydiisii baan ka mid ahaa. Waxyaabihii ugu horreeyey macadka ku guulaystay waxay ahayd madaaristii waxa isku xidhaa maxay ahayd iyo macallimiintaygii, waana waxay ahayd ardaydii ugu horreeyey lagu furaarha. Eegana waxaan ka mid ahay macallimiintiisaan ka mid ahay. Marka insha Allah waxay ahayd dee macadkana saas baan rabnaa hadduu Ilaahay dhaa.
Ayaa keenay wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmad timaaday oo kuu timid ma jirto, xaggee ka timidse? Laakiin Alla muxuu lehay subxaanahu wa tacaala: lain shakartum walain kafartum ina cadaabii lashadiid, in tashkuruu yardahu lakum. Aad iyo aad walaalaha iyaguna soo dadaalay ee muxuu ahaa soo xasuustay. Horta waxa weeye qofka halkan jooga iyo qofka meel sare jooga keeba waxaad u arka? Dadka dee bannaan ka joogay iyagaa aad idinka arka duruufta iyo xaalka aad ku joogtaan, soo saama? Hadda iyagaa yimid oo wixii idinka aan idiin muuqanin ayagay u muuqatay. Jazaahum Allahu khayr, Allah siiyo khayr badan. Sidaasna waxay ka jirtaa tashigaasi dhammaan deegaankeenna oo dhan uu ka jiraa. Dad walba deegaankooda iyagaa dib ugu laabtay oo muxuu ahaayey aqoontii diineed iyo waxyaabo badan ugu noqday. Marka iyagana khayr laa siiyo, laakiin waxaa u ah waxqabad, waxaa u ah inaad idinkuna muxuu ahaa aad tidhaahdaan waad mahadsan tihiin, isna garab taagtaan, kuna caawisaan ciyaalkii aad soo saartaan, odayaashii aad soo saartaan, hablihii la soo saaro, dadkii markaa gacanta loo geliyo, wixii ay qabteenna loo beelaha tiro.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa arrinkaa la isku yimiday Ilaahay aqbalown qabuuliyadda. Mid wax badan baa la sameeyey, madrasado badan baa la sameeyey, laakiin asalka waxaa inoogu muhiimsan Ilahay inaan u barno Ilaahay aqbalo oo doorkaa doorkiisa Ilaahay dad badan ka soo saaro macadkaasi la furayo, insha Allah. Taasaan rajaynaynaa. Kolley annaga Boorama ahaan, hadday tahay maxay leeyahay Bare iyo hadday tahay Lafaciise, aad baan isku xidhannahay, ma kala maqnin. Masaajidka uu barana waan ka qayb gaalnay ka masaajid ahaan oo wax weyn baan ka soo qabanay. Kan laftiisana wax weyn baan ka qabanay, oo iminkana waxaan ka fikirayey maskiidka hadda la dhisay ee xagga ku yaalla qayb weyn baan ka masjid ahaan anagoo ka qabanay. Waxaan doonaynay qayb ka dhiman ba hadda jirta oo weyse u baahan guriga ku xiga oo ayaan rabnay in loo iibsho oo maskiidka wax laga qabto. Weyse ma laha, meel la galana ma laha. Maskiidka cusub reer Lafaciisow, madrasadiina waa dhisay, maskiidkaana ha lagu daray inta u dhiman. Annaguna diyaar baan idiin nahay, ha laga qayb galo iftitaaxiisana waan iman doonaa.
Waxa weeyaan hadday oday tahay iyo hadday inan tahayba maxadka waan galaynaa, waan baranaynaa. Diin aad barato wax ka qiimo badani ma jirto. Jaahiliin baan ku gobano loo jir baan ahaan jirnay waqtigaa yaryarayn. Waxa weeyaan salaada iyadu waxa weeyaan kolla jajabi weeyaan. Haddii aqalkayga ay noogu timidda waan baranaynaa, laakiin kii dadka waaweyn inaad bartaan baan doonaynaa. Taa maxadkana sida waanu guntanaynaa haddii Alla idhaah.
Waan ku garab galaynaa, waanu guntanaynaa, waa dantayadii. Waxaa cid aan wax u qabanaynaa ma jirto, waa tayadii.